Ciyaar lagu maamuusayay munaasabadda 26-ka Juun laguna soo dhaweynayay Cabdiqani Sheekh Jaamac oo ka mid ah ciyaartoydii hore ee degmada Beled Xaawo, haddana ka mid ah qurbo joogta, ayaa lagu qabtay garoonka Qasax ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciyaartan oo u dhexeysay kooxda Catalonia oo matalaysay degmada Beled Xaawo iyo kooxda Buulqardaas oo matalaysay degmada Mandheera ayaa waxaa daafuray gudoomiyaha degmada Beled Xaawo, Mudan Cabdicasiis Xareed Cabdulaahi.
Ugu horeyn, dhallinyarada Mandheera, bahda isboortiga guud ahaan, gudoomiyaha gobolka isboortiga, gudoomiyaha degmada isboortiga, walaalkeen Maxamed Jaamac, ninka martida noo ah oo qurbaha nooga yimid, taliyaha saldhigga, maamulka xubnihiisa kala duwan, munaasabadan sharafta leh waxaa loo dhigay 26-ka Juun, sanad guuradii xurnimadii ay qaadatay Soomaaliya ayaa loo dhigay. Walaalkeen baana ku soo dhoweynaynaa xafladan loogu talagalay. Dhallinyarada Mandheera iyo Beled Xaawana hal dhallinyaro ayay isku yihiin bahda isboortiga, laba dad oo meel kale ka kala yimid ma aha. Aad iyo aad baa munaasabadan quruxda badan oo degmada Beled Xaawo lagu dhigay, dhallinyaradeedana ay dhigtay, usoo dhoweynaynaa. Isboortiga waxaa waaye isdhexgalka bulshada, bulshada inay isdhexgasho, dhallinyarada xag iyo xaggaba. Waxaa hormariya dalalka waa dhallinyarada. Dhallinyaradana khilaafyada iyo waxyaabahaas laga ilaaliyo. Oo ugu horey gudoomiyaha ururka dhallinyarada, isku duwaha degmada Beled Xaawo ee isboortiga iyo dhallinyarada, intaba dhammaan waxaan farayaa in dhallinyarada degmada Beled Xaawo khilaafka laga ilaaliyo, dhallinyaradana laisku wado. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. 26-ka Juun, hambalyo, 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 hambalyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ciyaarta waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka mid ah maamulka degmada, laamaha amniga iyo guddiga isboortiska heer gobol iyo heer degmo. Waxa ayna ciyaarta kusoo dhammaatay 1-0 oo ay guusha ku raacday kooxda Catalonia oo matalaysay degmada Beled Xaawo. Ugu dambeyn, ciyaarta markii ay soo dhammaatay guushana ay raacday kooxda Catalonia ayaa waxaa halkaasi hadallo ka jeediyey mas'uuliyiintii kulanka goobjooga ka ahayd, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Aad waxaan ugu faraxsanahay in si diiran laigu soo dhoweeyo magaalada Beled Xaawo, gobolka Gedo, Soomaaliya. Ciyaartaana loo qabtay maalintii quruxda badnayd ee 26-ka oo nasiib aan u yeeshay. Waa calaf Ilaahay wuxuu iigu daray. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Beled Xaawo oo ila joogo iyo dhammaan xubnihiisa, Cabdicasiis Xareed. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan labada kooxood oo ka soo qayb galay ciyaartan galabta lagu maamuusay, waa Mandheera iyo Beled Xaawo team. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa mar walbaba miidiyaha oo wax badan noo qabto. 10kii sano ugu dambeysay aan ka soo qayb qaadanayay miidiyaha Beled Xaawo wax badan ayuu ka bedelay sportska. Dhallinyaradana waa bislaadeen laftirkooda, wax badan ayay qabsadeen. Waxaa ka maqan waxyaabo badan oo u baahan sportska in kor loogu qaado. Annagoo qurba joog ah waxaan u diyaarinay in wax walba aan kala qayb qaadano, mar walbaba aan diyaar u nahay. Waxaana ka sugaynaa oo u hoos fadhiisanaynaa guddoomiyaha degmada iyo dhammaan xiriirkooda. Fariintaas waxaan ka wadaa waa qurba joogta. Waa mahadsantihiin. Salaam.
Dhammaan marti sharafta halkan joogto, gabdhahayni sharafta badan, aan quruxda badan, playerska, officials, qof walba meeshuu joogo ayaan salaan salaamka ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacdusalaan, horta waxaan halkan ugu hambalyeynayaa kooxdii maanta guuleysatay, Catalonia, oo matalaysay degmada Beled Xaawo. Waxaa kalaan halkan ugu hambalyeynayaa kooxdii laga guuleystay, Bulaqardaas, oo matalaysay Mandera. Maadaama Manderana competition tartan ka socdo, playerskii maanta galabkan dheelayay oo dhammaan subaxdooda dheelay, hortaas waa iyagana waan u garaabayaa. Iyagoo daalan ayaa horta hal gool nooga badiyey, waana ku faraxsanahay. Waxaa kale aan ku faraxsanahay iyadoo maanta maalintii calanka Soomaaliyeed ay tahay, mis maalintii xurnimada dalka Soomaali. Waxaana diidanaa in Soomaali laga badin, waa diidanaa. Marka Catalonia marna waa taageersanaa, marna Bulqardaas waa taageersanaa. Tan xigto, walaalkii cabka gadoomiyaha aadaan ugu mahad celinayaa, gadoomiye Cagayara, iyo walaalkii qurbajoog Cabdixakiin Sheekh Jaamac, aad iyo aadaan isna ugu mahad celinaya sida dhalinyarada u dhiirigeliyo. Waa wax wanaagsan in dhalinyarada saan loo dhiirigeliyo, shaqo abuur loo sameeyo.
Moraalkooda la dhiso. Cabdiqani walaalkii, aad iyo aad aan kaga mahad celinaya.
Degmada Balada Xaawo, jamaahiirta nooga imaaday magaalada aan dariska nahay ee Mandheera, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta oo 26-dii Juun ciyaartii aan soo agaasinay inay noogu dhammaatay si wanaagsan, guushana ay ku raacday kooxda Catalonia ee matalaysa degmada Balada Xaawo. Maanta waxay noo ahayd maalin weyn, waa maalintii Soomaaliya ay xornimada qaadatay. Waxaana mataqaanaa farxad noo ah inaan annaga ciyaar ooga qayb qaadanno, ciyaartaas oo aan kaga degmada Balada Xaawo munaasabad. Anigoo matalayo gobolka ayaa wakiil ka ahaa oo meeshaan joogay oo maanta mataqaanaa soo bandhigay ama ciyaartan soo agaasimay. Ciyaartaas waxaa gacan weyn naga siiyey saaxiibkeen Cabdiqani Sheekh Jaamac oo samafale qurbo joog saaxiibkeen, aadaan uga mahad celinaynaa. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Cabdicasiis Xareed iyo taliyaha saldhigga Cali, guddoomiyaha dhallinyarada saaxiibkii Haaruun Dhaqane Shiiqey, iyo muxuu ahaa guddoomiyaha sportska Mandera saaxiibkeen Liboya. Marka waxaa marka halkan shalay tafariin ka faray in ciyaaryahanada Balada Xaawo Mandera free laga dhigo. Saako ugu dambeysay ciyaaryahano ka tirsan degmada Balada Xaawo laga bixiyey garoonka Mandera. Waxaasna waa wixii aan rabnay inaan mataqaanaa horumar ka gaarno. Waxaan farayaa dhammaan mar labaad iyo mar saddexaad uu nala joogo jermanka Mandera dhanka sportska, caqabadaha jira inuu saxo haddii la rabo dhallinyarada in maalin walba ay si wanaag ku wada dheelaan, si sharaf leh oo qiimo leh. Mandheera iyo Balada Xaawo ciyaar wanaagsan aan ku wada dheelno, annagoo ah dad saaxiibaha, walaalaha, daris ah. Waxaana intaas muhiimadeeda ay tahay sportska waa isdhexgalka. In qof ciyaaryahana laga bixiyo garoon waa sharaf daray nagu tahay. Magaalada Mandheera kaababkii ugu dambeeyey kooxaha qaaday waxaa u qaaday dhallinyaro Balad Xaawo ah. Kooxda Shamuurey 2021 ciyaaryahanada u qaaday waxay ahayn reer Balad Xaawo. Hay Traffic koobabkay qaaday reer Balad Xaawo u qaaday. Dhammaan kooxaha Mandheera sida Langasta dhammaantood waxaa u wada qaaday ciyaaryahano reer Balad Xaawo ah. Marka maadaama ay saas ay yihiin, annagana Balad Xaawo markaan joogno koobabkii ugu dambeeyey ciyaaryahanada qaaday ama kooxaha qaaday sida kooxda Qansax, kooxda muxuu Real Star, Boobooc, koobabkii ugu oo laga qabanaya degmada Balaxaawo waxaa qaaday oo mataqaanaa ciyaaryahanada ugu wanaagsan ahaa ciyaaryahano ka wada imaada degmada Mandheera. Marka waxaan farayaa saaxiibkay inuu bedeli doono waxyaabaha qaldan ee dhallinyarada la rabay inay ka suulaan. Sportska waxaa la rabaa inay midoobaan. Garsoorayaasheenna Balaxa waxaa la rabaa inay Mandheera ka qabtaan sida garsoorayaasha Mandheera ay Balaxa ooga qabtaan.
Dhanka kale, maamulka ciyaaraha heer gobol ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey guddoomiyaha degmada Beled Xaawo, isagoona markaasi ku mutaystay shahaado sharafta hogaaminta wanaagsan iyo garab istaagga uu muujiyey isboortiska heer degmo iyo heer gobol. Jaabir Maxamed Jaabir Nadaara, Somali Cable, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.